22-kii bishan ayaa laga war helay hadhimo sharafeed ballaadhan oo loo sameeyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa ka qabsoontay. Waxaana la sheegay inuu u sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ku hadlayay magaca saldanadda beelaha Subeer Awal.
Waxaan u yeedhayaa suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, oo casuumadda sameeyey si uu kelmaddiisa uga idhaahdo mahadnaqa iyo soo dhoweynta. Suldaan Maxamed, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays Faarax Cumar iyo dhammaan marti sharafta kale ee madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Ugaaska maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno noo suuro geliyey iyo ajiibidda casuumaddan aynaga ajiibeenba, waxaan leeyahay wajazaakum Allahu alkhayra. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ee maanta halkan joogta, madaxdii dhaqanka ilaa saaka u taagnayd soo dhoweynta ugaaska si gaara oo mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta heer degmo, xukuumadda ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba leh ee iyaguna nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay, Ugaas Mustafe, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay, ugaas, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba magaaladii Hargeysa.
Waxaan jeclahay inaan marna iloobin suldaanka qadadan inoo sameeyey oo maaragtay run ahaantii qadadana aad u wanaagsan, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka Subeer Awal. Isagana waxaan si gaar ah oo khaasa uga mahad celinaynaa.
Waxaa fajac makaa bulshada reer Somaliland ku noqotay suldaankii guud ee laysku raacsanaa ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo nool in magaciisa iyo magaca guud ee beesha Subeer Awal lagu hadlo, taasi oo yaab ku noqotay dadweynihii. Waxayna dib u soo xasuusisay bishii Maaraj ee sannadkii 2016-kii, markii suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal laga garab sharaxay suldaan cusub oo magaca beesha ku hadlayey, oo ahaa isla suldaanka magaca beesha ku casumay ugaaska guud ee beesha Ciise. Xilligaasi waxaa lagu eedeeyey in khilaafkan cakiran oo soo kala dhex galay madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan inuu sababay in Muuse Biixi Cabdi uu suldaankaasi dabada ka riixayey. Balse markii beelaha Subeer Awal ay ku gacan saydheen, ay soo afjarantay rajadii suldaankii cusbaa ee la doonayay in loo geliyo shaashka saldanadda beelaha Subeer Awal. Haddaba arrintan cusub oo bulshada qaybaheeda kala duwan ee xoog uga falceliyeen ayaa waxa shaki ay geliyeen in mar labaad xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay doonaysa inay khilaaf ka dhex abuurto saldanadda guud ee beelaha Subeer Awal, oo ay ku soo istaadhay suldaanka cusub ee ku hadlaya magaca beelaha Subeer Awal. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo xukuumaddu dejisay Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lala dejiyey suldaanka cusub ee ku hadlaya kuna casumay ugaaska beesha Ciise magaca suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Waxaana la rumaysan yahay, maadaama uu qadasharaftii maalintii Jimcaha ee taariikhdu ahayd 22-kii bishan ee ka dhacday Hotel Garanhaadi ay goobjoog ka haayeen saraakiil ka socotay xukuumadda, oo weliba ay ku jiraan kooxda heegada loo yaqaanay awoodda badan ku dhexle aqalka madaxtooyada Somaliland. Arrintani waxaa lagu tilmaamay inay fadeexad iyo meelka dhac ku tahay nidaamka saldanadda beelaha Subeer Awal iyo suldaankooda guud ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo isagoo nool magaciisa la isticmaalayo. Waxaanay ceeb ku noqonaysaa xukuumadda u muuqata inay kaambeyn ka dhiganayso kala qaybinta iyo khilaafka saldanadda beelaha Subeer Awal. Weli kama hadal suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo muddooyinkan dambe xanuun u jiifay oo dad badan ay u arkaan in lagaga faa'iidaysanayo xanuunka soo wajahay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Sidoo kale waxaa iyaguna weli ka jawaabin inta badan siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqanka ee beelaha Subeer Awal, oo iyaga laftooda calaamatul su'aal ay dul taallo oo la eegayo inay soo farageliyaan khilaafka muuqda ee la dhex gelinayo saldanadda guud ee beelaha Subeer Awal. Waxaan la saadaalin karin halka ay ku dambayn doonto khilaafka cakireen ee saldanadda beelaha Subeer Awal iyo mustaqbalka haybadda iyo karaamada uu xambaarsanaa kursiga guud ee saldanadda beelaha Subeer Awal, kaasi oo shaki iyo khilaaf lagu abuuray tan iyo sannadkii 2016-kii, oo khilaafkaasi ka soo bilaabmay kursiga saldanadda guud ee beelaha Subeer Awal in laga dhigo hadba qofka uu siyaasiga ugu awoodda badani calmado.